Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee madaxweynaha dalka Ruwanda, ninka magaciisa la yidhi Paul Kagame, ayaa sheegay inaanu dalkiisu sii hayn doonin duulka doobadka ah ee ka soo hangagaaray sidan iyo dalka hooduu kala roganta ee Kongo. Saajinkan soo xabadaritay ayaa biniixiyey inaanu haynin kowl iyo wuxuu ku marti sooro dadkan soo tamadiyey, isla jeerkaasna uu haatan kadib u deebin doono sidan iyo meeshii ay ka soo faruurmeen. Wuxuu sheegay inaanu dalkiisu haynin wax bilaale caddeeya oo dadkan dulsaarka ah la taarto. Wuxuu ku garramay in dalalka dhowrta bixiya aanay ahayn qaar wax waqaynaya, isla jeerkaasna wax ku soo yuubaya dadkan goolmoon ee uu isagu dabka u shido. Paul Kagame ayaa sheegay inuu amiin badan u taagnaa sidii aanay u qadi lahayn martida qaxoontiga ah ee dalkiisa ku noqotay bele aanay u daafad haynin, balse taa loogu beddeli lahaa libgad iyo weliba abaaldhac. Wuxuu sheegay in qolyaha reer Bogox ay ciyoonis la soo galuubeen war afka ka weynaa, kaasoo ah inay Ruwanda si waxula wado gaarayacuunta Kongo ka dagaalantay ee M23. Ninkan ayaa gebi ahaanba hangool iskaga fogeeyey inuu wax ka ogo dogobyada jaan ee ka qayqaabaya magaala madaxda dalka Kongo ee Goma iyo weliba inta haysa. Wuxuu sheegay inuu yahay nabadoon biyo madaasa ah oo aan howlahaasi isku gelin, islamarkaana aanu marnaba soo turbaadhin qolyahan gaaleefta la ordaya. Xogaha ayaa sheegaya in Paul Kagame uu toodhadan ku dhacsanayo waxoogay ay soo siin jireen qolyaha reer galbeedka ee dhuuniga taarta dadkan ka soo qaxay sidan iyo dalka Kongo. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya sidan iyo dalka Peru ayaa sheegaya in halkaas ay ka soo laba kacleeyeen bannaanbaxyadii lagaga soo horjeeday afada cusub ee dalkaasi lagu caana shubay. Kumanaan dad ah oo aan dheg la qabto lahayn ayaa la arkaya iyaga oo marba dhinac u dayaamaya, isla jeerkaasna isbaacsanaya duulkii bilays la yidhi. Dadkan xamaysan ayaa dharaartii shalay ahayd dab sulay mid ka mid a baabuurta ay wateen qolyihii bacaraarinta ku qaybsanaa, kaasoo la sheegayo inuu shuf beelay. Shacabkan umulka la gadooday ayaa sidoo kale isku dayay inay daafad ku galaan meelaha dalkaasi looga taliyo iyo goobo kale oo uu ka mid ahaa garoonka coomaadayaashu ka haadaan. Dadkan ayaa ku dhawaaqaya erayo ay kaga soo horjeedaan dowladdan afada la weliyo, iyaga oo sheegay inay rabaan intooda loo raaco. Qaskan iyo qaasaawasalkan dalkaasi xagga kale u rogay oo dhararahanba nuurigooda la waayay ayaa u muuqda kuwa hadda soo karaar qaatay. Xogaha ayaa sheegaya in kuwii hore ay ku qurbaxeen dad tiradooda lagu hilaadiyo 22 qof oo madax madow, kuwaasoo la isaga soo dhigay gacanta qolyaha bilays la yidhi. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya sidan iyo ceelka Xamar ayaa sheegaya in maanta gadiidkii rasaas lagu shanaqay nin ka mid ahaa dadka biyo madaadshayaasha ah ee ku dhaqan xaafadda Facaweyne Xamarweyne. Ninkan oo lagu magacaabi jiray Abubakar Abriino ayaa la sheegay inuu midhcas laabta kaga jiiday askari aabi u uray oo ka tirsanaa dowladda hoose ee ceelka Xamar. Marxuumkana laystay ayaa la sheegay in laysaga soo dhigay lacag faraguudkooda oo dhammay 5000 oo giimbaar ah, taas oo aan xataa bariid xayta ah goynin. Ninkan la dilay ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa dadka muruqooda maala islamarkaana wadhatada ah, isagoo aan gebi ahaanba wax luga ku lahayn arrimaha isdiidan ee siyaasadda. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay labadiblo u xidhay askarigii ninkan toogtay, iyada oo ku baantay inay isagana gowrac ugu jiidi doonto. Si kastaba ha ahaatee, waxaa ceelka Xamar in badan ku soo noqnoqday, sidoo kalena ka dhacay dilal ka kacay waxaan sakaara ka cabin, kuwaasoo galaaftay nolosha dad badan. Weli wararka Xamar baynu ku jirnaaye, iyaguna maamul beeleedada ka jira Soomaaliya ayaa sheegay, isla jeerkaasna si soo taagay, inay xidhiidhka u gooyeen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Maamuladan mara kudhegga ah ayaa sheegay in dowladda ceelka Xamar ay tahay mid Ilaahay looga beebeystay oo aan waxba reebayn. Waxay sheegeen inay noqotay mid kud iyo caal ka daran oo aan waxba u oggolayn dadka intiisa kale. Duulkan oo soo warfiyey warqad ay ku midaysnaayeen ayaa gebi ahaanba dalow ka tuuriyeeyey inay hoos tagaan dowladda Xasan Sheekh. Arrimaha ay ka godoodeen ayaa la sheegay inay ugu weyn tahay arrinta shidaalka laga faadhfaadhayo Soomaaliya, kaas oo ay u arkaan mid iyaga laga bursaday. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaduna dowladda Puntland oo war faahfaahsan ka soo saartay goosashadeedii ay xalay la gola timi ayaa biniixisay in aanay arrinteedu la mid ahayn sida Somaliland, balse ay jiraan arrimo ay diiday. Maamulkan ayaa sheegay inaanay ku waari doonin dudmada ay haatan ku carrabaabeen, balse ay ka wardhowrayaan in la maareeyo tabashada iyo waxay ka gadooday. Waxay sheegeen inaanu Xasan Sheekh ahayn nin ballan iyo ragtoonna yaqaana, balse uu yahay nin keligii tocsada. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, Cabdi Siciid Faarax Juxa, oo u diminjaaqay qolyaha warka dabsada, ayaa isla soo taagay inay goonni u dabshidan doonaan teeriya inta laga helayo dowlad loo wada dhan yahay. Wuxuu sheegay inay in badan tawaawac iyo talaba u direen Xasan Sheekh, balse aan laga hoos qaadin.
Wuxuu sheegay inaanay iyagu la mid ahayn dadka kale oo ay mudan yihiin in si gaar ah loo eego. Wacaalaha ayaa sheegaya in Puntland ka gadooday sida uu Xasan Sheekh u qaybiyey dhowrta carreeda ka timi iyo weliba sida uu dhagaha uga furaystay duraamasho uu Siciid Deni ku doonayey in wax lagaga siiyo dab ay dowladda Maraykanka ugu deeqday Soomaaliya. Iyaguna nimanka walaalaha ah ee ilmo Diyaano oo aan la tusi karin Siciid Cabdilaahi Deni ayaa gebi ahaanba ka soo horjeeday in Puntland ay ka huleesho Soomaali weyn. Waxay soo hulluuqsiiyeen baraha bulshada sawirro dadban oo ay ula jeedaan Siciid Deni, kuwaasoo ay ka mid tahay taswiirta atoor ama yac oo lagu dul qoray sakaaradii badda ku kaadiday oo maceeda werisay. Isaguna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa dhowrkii caanamaaley lasoo dhaafay baaliqaadaynaya inta ka dhexleh hawdka gobolka Togdheer, Sool iyo weliba guud ahaanba deegaamada gobolka Sanaag. Dad biyo maanyo ah ayaa ku qaabilayay hadba meesha ay fooda geliyaan, iyagoo kala arrinsanayay sidii loo halqafi lahaa kaadhaka diiwaangelinta doorashada. Socdaalkan ayuu ugu horreyn tabiyo xeelad leh Maxamuud Xaashi Cabdi ugu qarbooshiyey hawdka gobolka Togdheer, gaar ahaan deegaamada Balidhiig, Dhoqoshay, Heere, Dhagaxdheer, Dharyaley, Qoryaale, Coodanle, Qorlugud iyo Wadaamago oo uu ka soo fuulay dhinaca laamiga. Wafdiga ayaa afka saaray magaalada Caynaba, halkaasi oo aan iyadana loogu kala hadhintiyo bogcad kasta oo ay gaadhaan lagu qaabilayo calanka ururka Kaah iyo caleemo qoyan. Way ka soo waaday oo waxa ay wafdiga urur siyaasadeedka Kaah isu majiireen gobolka Sanaag, waxayna la showreen shacabka deegaamada Garadag iyo Ceelafweyn. Sidoo kale waxay usii dhaafeen gudaha magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag oo aan iyadana laga maqnayn markay soo foolka lahaayeen wafdigaasi, kuwaasoo dadka ugu dimijaaqay barxadda hore ee beerta Nuurokow ee Ceerigaabo. Dhinaca kale iyaguna waxaa safar sidan oo kale ah ku jiray ururada Kulmiye iyo Waddani, kuwaasoo dadka faraya inay qaataan lafaha ama kaadhaka diiwaangelinta. In la wadi jirayba ilaa iyo hadda lama hayo, mana soo muuqdaan ururadii kale ee siyaasadda marka laga reebo Kulmiye, Waddani iyo Kaah oo ku beratamaya inay dadka sii gashadaan wacyigelin ku saabsan sidii dadku isu diiwaangelin lahaayeen. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya jiidda hore ee gobolka Sool ayaa biniixinaya in halkaas ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay Somaliland ka wado meelaha ay dembaabto. Sida ay qortay warbaahinta Puntland oo soo xiganaysay ilo ku dhowdhow taliyaha ciidamada qalabka sida ee Somaliland, sarreeya gaas Nuux Ismaaciil Taani. Ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee fadhiya aagga Tukaraq ayaa la sheegaya inay sameeyeen ruqaansi dhowr adhifoofa, kaas oo ay ugu dukukuureen docda Garowe. Ciidanka ayaa la sheegaya in xooggiisu uu hangagaaray labadii habeen ee lasoo dhaafay. Hore u hinqashada ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa lagu toosiyey in la isaga soo dhigay ama ay sabab u tahay kadib markii la dareemay in ay halkaas isku urursanayaan col ka mid ah ciidanka Puntland iyo weliba jabhadda jaabajaabada SSC. Wacaalaha ayaa sheegaya inay labada col isbaar eeganayaan, isla jeerkaasna ay isuba muuqdaan. Wararka ayaa intaa ku daraya in ciidanka Puntland ay dib u dukukuureen, kuwii deegaankuna ay u kaceen docdaqaydka ay la wadaagaan dowladda Itoobiya. Wararka ayaa sheegaya sidoo kale in Puntland ay abaamudaysay sidii ay majaa dhowaan u keeni lahayd abxado doorasho, kuwaasoo lagu diiwaangelin lahaa dadka deegaanadaasi ku dhaqan. Ciidanka Somaliland ayaa lagu soo warramaya inay caawa u kulaalayaan ceelka Garoowe waxaan tahan ka dheerayn 40 adhifoof, taasoo ah halkii ugu fogeyd ee ay indhawaalaba gaadhaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la sheegaya in geedka yoocada uu yahay tilmaanta ay ku socdaan ciidamada Somaliland oo hayoonkooda gobolka Sool ka soo bilaabay deegaanka Adhi Caddeeye, kaas oo laga qabsaday dowladda Cabdilaahi Yuusuf Axmed gugii 2004. Intaa iyo waryarada waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulanti.